Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkiina Allah idin xafido meel aad ku sugan tihiinba, Rabbigay nolosha ha idiin nuuriyo, qabow qalbina ha idin siiyo, deganaasha guud ahaan noloshiina ku saabsan. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Xaqiiqatan barnaamijkan ama muuqaalkan dhinac haddaan ka fiiriyo waxaan dhihi karaa waa karbaash, waxaan kaloo dhihi karaa waa dhiirigelin, waxaan kaloo dhihi karaa waa sixid ku saabsan nolosha qayb ka mid ah. Muuqaalka ciwaankiisa sidaad u aragteenba waxa uu ku saabsan yahay yacni qofka insaanka ah, gaar ahaan qofka markuu muslim yahay, khalad kastuu ku jiraba mar walba waa sax oo toobad ayaa la gudboonaa, albaabkii u furan yahay. Laakiin dadkay ku xiran tahay iyo mansiladuu joogo toobadaas iyo qaabka ula imaanayo. Marka waxaan arkayay muuqaal mid ka mid a fanaaniinta ama walaal Soomaaliya Idlayare la yiraahdo, fanaaniintii fanka ka haro Ilaahay u toobad keenay, tubta toosanna qaaday, waxaana inaysan faa'iido aakhira iyo faa'iido adduunyo lahaynna ogaaday, kadibna iskood oga tegay ayuu haystaa. Ereyadiisaan idin tusi doonaa biidnillah. Iidla Yare anigu laba muuqaal baan uga hadlay. Muuqaal isbuuc horaan kusoo qaatay markaan haweeney Soomaaliyeed fanaanada xanuunsaneed uga warramay, midna 2 sano iyo bar ka hor baan soo qaatay. Intaba positive iyo niyad wanaag ayaan u muujinayo, bimacnaa aan ka aaminsanaa. Laakiin hadda muuqaalka labada waa ka duwan yahay, yacni sababaha keenay. Waxaan rabaa marka inaan saxo asaga iyo qof kastoo la afkaar ah, ilaa saxitaan baa halka u joognaay. Wuxuu ka warramayay fanaaniintii fanka ka baxay. Kolley walaalkii aan ka warramaynay ee BK markuu intuusan ka bixin ka hor iyuu waan u malaya inuu duubay, inkastoo aan u fahmi karo in xitaa uu ogaa BK inuu fanka ka baxay, laakiin uusan soo qaadan oo isleeyahay madha ninkaasi waa waaweynka, taageerayaal badanna waa leeyahay, isu karbaashina iska dhaaf, gabar iyo dad kaluu haysta. Marka wuxuu kasoo horjeedaaba inay heesaha ka haraan oo haddana ay dadka u sheegaan. Maxaan ku tilmaami karnaa? Anigu ma dhahayo waa shaytaan, lianna qof insaan oo halkan soo taagan oo magaciisa la yaqaan shaytaan ma dhihi karo. Inkastoo min aljinnati wannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas oo Ilaahayba sheegay jin iyo insi inuu ka imaan karo qofka jidka wanaagsan qofka ka niyad jabinayo, ka waswaasinayo. Horta walaalkaas Iidla Yara khayr baan u rajaynaynaa mar walba oo ka quusan mayno. Arrintu markay diin faraha la gasho oo qoys faraha la gasho oo bulsho faraha la gasho, anigu waxaan ahay meeshaasi qof yacni la fadhiya saxitaankiisa iyo karbaashkiisa. Xaqiiqatan qofku doonayana ha noqdo qof ka hadlaya, mid siyaasi ha noqdo, mid bulshaawe ha noqdo, mid fanaane ha noqdo, mid wadaada ha noqdo, haweeney ha noqdo, nina ha noqdo, qofka darajadiisana hoos uguma dejinayo, ma xaqirayo. Ilaahay rasuulkiisa yiri qof kasta boosku idinka mudan yahay dejiya. Kan marka hadda fanaan inuu yahan kula mucaamilayn. Marka wuxuu sida anigu u dareemayo ka xun yahay dadkaas dhahaya fanka waa iskaga tagnay, waxaa la midka yacni fanka yana dhihina heesa ayaan u jeednaa. Subxaanaka yaa rabbi. Hadalladiisa markaan dhageystay muuqaalkaas aad baan uga naxay, laanna asalka diin bay salka la gelaysa. Qof kastoo insaan oo Soomaaliyeedna uu sheegaya oo fanaan uu ku jiro, waxaan leeyahay shaygu markuu diin salka la galo iyo arrimaheed, haddaad aqoon u leedahay okay, caadi uga hadal. Diinna marka la sheegaya dee Allah yiri oo rasuul baa yiri unbaa asal ah. Hadday yacni aadan wax diintii salka kule meel kale u leexisidoo ra'yigaada ka dhiibatidoo falanqaysidoo ku feegaartid, Soomaalida ka badbaadi maysid hadalkooda ama cayadooda. Anigu cayo inkastoo aan taageeray mar walba, laakiin way jirta, way caay, waxbay ka sheegi, way duri. Marka taas Soomaalida xagga lagama maro. Soomaalida inkastoo khaladaadkooda xagga diineed badan yahay ku jiro, hase yeeshee ilaalay ka hayaan, garuunkay saaraya qof kastoo diinta ku xadgudba. Marka qofkaas oo walaalkaas iyo qof kastaba ka quusan mayno, waxaan leenahay khayr baan u rajeynayna. Macronka Faransiiska madaxda ka ah ee sida hadda u difaacaya Nebi Maxamed in la caayo oo xumaan laga sheego u difaacaya, aanu weli khayr u rajeynaya anugu, oo berri inuu toobad keena laga yaaba, lianna kuwa ka darnaayo cunsuriyiin ahaan jiray ama Holland ha u dhasheen ama Sweden ha u dhasheen ayaa maanta islaamkii difaacaya oo soo muslimay. Yahdii man yashaa. Nebi Maxamed kuwii la dagaalamayay ee caayayay ee sunta siinayay ee saaxir ku sheegaya maalinta dambe difaacaya oo muslimiin noqday. Ilaahay baa qof walba hanuuniyey, Ilaahay baana qof walba ku hanuuniye u qoray iyo waqtigeeda insha Allahu tacaala. Annaga wax ka sheeq iyo habaar iyo balaayo nooma taal. Abshiru baanu leenahay mar walba.
Bashiruu, rasuulka Ilahi yidhi, u bishaareeya, walaa tunafiruu. Mucaad buu Yaman u dirayaa oo muslimiin aan ahayn oo yani yuhuud ama kiristaan ama ahlu kitaab ay joogaan buu Mucaad u diraya rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam halkaas iyo Muusa, Abu Muusa Alashcari. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay, halkaa dad baa ugu tegi doontaa aan kugu diin ahayn oo aan kugu dhaqan ahayn. Marka rasuulka Ilahi wuxuu yihi, bashira, war bishaareeya oo khayrka ka sheekeeya oo positiveka ka sheekeeya, walaa tunafiraa, dadkaa ka eryinina khayrka, afkiina hauga eryinina, ficilkiinana hauga eryinina. Qaacidadaas anagoo ku taagan u imow marka muuqaalkan iyo tacliiqinta ereyada tan. Horta marka hore intaan tacliiqinta ereyadan u imaan, walaal kasta ama qof kasta, ama haweeney ha ahaato ama nin ha ahaado, da-du doonaya ha la ekaado, siduu doonaba ha ugu soo biire, yacni dhahaya alleelah waxaan rajo ma lahana, dadkuna waa ka dayriyeen, Ilaahay rasuulkiina waa ka dayriyeene, yacni qaabka xun loo adeegsanaya heesahan iskaga har, Ilaahay dartina oga har. Waa hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa, waana dhiiri gelinayaa, waana u qurxinayaa. 95%-na ummaddu waa sidaas. Oo kuwan hadda heesaan dhegeysanaya, fanaaniinta taageersan, hadduu fanaankoodu yidhaahdo waa ka haray, maasha Allah bay leeyihin, way farxayaan. Boqolkiiba xataa aan dhahno 90 oo 10 yani ka soo horjeeda aan dhahno, laakiin badanka majority waa ummadda waa sidaas. Zamankaana zamankii majority-ga waay, meesha loo badan yahay. Yani dabcan haddii asalka iyo saxidda iyo akhlaaqda iyo diinta u waafaqaa loo jeedaa, insha Allahu tacaala. Marka waa dhiirigelinayna. BKgaan kaga warramaya laba muuqaal baa ka mid ah oo asaguna markaan wejigiisa fasiray si fiican aan ugu ceshaday muuqaaladiisii, bimacnaa oo kaga warramayay inuu heesaha iska dhaafay aan fasiray, inkastoo luqadda jirka aan wax badan ka fasirno, haddana waa fasiro. Waxaan ninkaani daacadnimo ayuu waxaan yani uga egtay psychology ahaan marka loo fiiriyo iyo jawigiisa marka la qiyaaso. Marka asagana waa hambalyeynaya, isaga iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa. Laakiin maxay u caayayaan kuwa weli heesaha ku jira, kuwa weli qaadaya heeso dad hore ku dambaabeen kobiyenaya? Maxay wax uga sheegayaan? Maxay u haystaan? Leanna ayaga bangi kamaysa jabsan, shaqa ay kula jiraan kuma khiyaamin, qof walba meel buu uga jiray waana iskaga tegay. Hadduu asaga kan sii wadanayo howlihiisa asaga u taalla, maxay uga soo horjeedaan? Ii sheeg. Asagaa fasiraya. Wuxuu yidhi weliba marka hore uu hadalka ku bilaabayba, fanaaniintan heesaha ka baxaya Ilaahay dartii ogamaysa bixin. Subxaanaka yaa Rabbi. Taa waxay ka dhigan tahay inuu idinla leeyahay qalbigooda intaan dhex galnay oon dhex galay ee waxaan soo ogaaday inay munaafiqiin ahaayeen oo aysan Ilaahay darti ka ahayn. No, Nabiyullaahi Maxamed waa isaga Usaame ku yiri ninkuu dilay markuu ashahatay oo yiri shahaadada rasuulka Ilaahay oo ku gabashu ula jeeday, uu yiri qalbigiisa miyaan taa dhambasho jeexda dhex gashay baa waxaa ogaatay inuu been ka ahayd laa ilaaha illa Allah. Marka idina saasaan leenahay hadalka rasuulka, intaa qalbigooda jeexdo oo fiirisay dhexdiisa waxaad ogaatay inaysan Ilaahay darti uga harin, dana kale uga hareen. Naxnu naxkumu bidawaahir, sidaa muuqata yaa waxaanu arkaynaa xukumaynaa. Wallaahu yatawalla saraa'ir, sirtaiyo waxa qarsoonna Ilaahay baa maamula, oo qalbigaas Ilaahay baa og, oo meeshaa Ilaahay keliya og, xataa nebi ma oga, xataa malag ma oga duusa Ilaahay u sheegin. Marka adigoo zamankaa nool oo adigoo haddana fanaana, adigoo haddana insaan oo qof bini aadan oo bashara oo wax gooniyo Ilaahay kuu siiyo wax yaysa jirin, see ku ogaatay? Marka taana waa dembi, khalad aada u weyn waay. Qof insaana in la yiraahdo qalbigiisu waa saas. Adigaan haddaan ku dhaha ka waran hadalkaa sheegaysa waa ka been sheegaysaa ee difaac baa ku jirta, ma dhihi karo, xaquma lihi. Sida adiga niyadaada in loo duro aadan u jeclayn ayaa walaalaha kalena aysan u jeclayn in niyadooda la duro. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan ma lahan baa nabigu yidhi qof aan walaalkii la jeclaysan wuxuu naftiisa la jecel yahay. Arrin halisa weeya taas. Ilaahay qanciya buu leeyahay, qof ha qancinin. Oo ma waxaan dhihi karnaa waxay usoo fadhiisay dadku u sheegayaan dadkay qancinayaan? Maya, taana niyaddii bay la xiriirtaa in Ilaahay ay qancinayeen, inay dadka kale qancinaya Ilaahay baa og oo waa wax u khaasa. Marka xukunka Ilaahay uu leeyahay ha qaadan. Annagu waagi hore waxaan ku tuhmi jirnay dadka ahludiinka la dhaho ama dadka mutadayiniinta ama ardayda ama culimmada qaar, ama waxaan dhihi jirnay markay dadka qalbigoo arrimo noocana ka hadlayaan, waxaan dhahnaa dadka qalbigooda baarteen. Marka ilaa fanaaniinta iyo qofka insaankana baasha waa ku jiraaba, kuwaas keliyaaba u qabay inay gaar u tahay. Subxaanaka yaa Rab. Qofna ha u sheegin buu leeyahay. Toobadda qofka toobad keenayay ku xiranta. Hadduu qof caadiya yahay oo shacaba oo cidna aqoon, dee Ilaahay iyo asaga weeye hawshooda. Laakiin qofku hadduu mar hore wuxuu samaynayay ee dembiga ah ummad uu ku fasaadiyey, khaladkiisuna ahaa khalad babliga, bablig waa inuu soo bandhigaa, sidaasaa saxa. Towbaddu Waxay ku xiran tahay sida uu qofku u toobadkeenayo qofkan darajadu bulshadu ka joogo. Hadduu dembi iyo fasaad iyo balaayo ku maran habaabiyo ummadda, maalintuu ka haray waa inuu dhahaa kuma jiro, dadka u sheega. Maxaan u malaynayaa marka inuusan garanayn maraatibta ama darajooyinka toobadda iyo dadka toobadkeenaya qaabkay u toobadkeenaya. Ilaahay muusan odhan Suuratulbaqara: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Aayadda 160 akhri Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa dad waddadiisi ka leexday, baadiyoobay, khaladaad iyo xumaan sameeyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas, yani aayadaha horaa looga soo warramay inay mutaysteen yani dembi oo ay mutaysteen halaag, laakiin Ilahay wuu soo reebay ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenoo noqday oo xaqi u noqdo, baatilka ka noqdo mooyaane. Intaa oo keliya miya? Maya, waa aslaxu, hagaajiyey waxay fasaadiyeen. Waxay fasaadiyeen waa toobad keen oo keliya ma ahan. Xitaa hadduu maal xoolo dad ka dhaco uuna toobad keeno, xoolihii baa laga rabaa. Waa toobad keena macnaheedu ma ahan xaqan insaan baa iskale, waa inaad keentaa darajada iyo toobadda iyo inaad fahamtaa la rabaa marka hore intaada hadlin qof iyo insaanka walaalkaas iyo qof kastaan u sheegaya. Wa aslaxu, waxay ay fasaadiyeen marka ay saxaan. Taabuu wa aslaxu waa labo. Saddex, wa bayanuu, aysan caddayn, ummadda u caddayn khaladkay galeen inay ka baxeen. Cajiib. Hadduu fanaan hadda waa la BK qofka la mid iyo fanaan waa la garanay, malaayiin qof, xabiibul malaayiin bay ku magacaabay. Dadkaasuu maaragtay in badanoo ka mid ah hadda wakaas, Allahu aclam, soo maaragtay. Subxaanaka ya rab. Wabayanuu waaye marka way caddeeyeen, anigu kuma jira waxaad igu ogeydeen waay. Leanna qofka asaga marka hore soo doontay khaladka ummadda la soo doontay. Laakiin qof caadi hadduu ahaayo gurigiisa iska jooga, insaan iska caadiya dambaabay, dee dembigaada waad qarsato awalba, soo ma ahayn? Hadda toobadaadana ku qarsoonto, Ilaahay adiga ka dhexaysa. Laakiin markuu qofku calan bahasho public national ay tahay hawshiisu, toobadiisuna waa calan iyo public iyo national waa inay noqoto caalami. Waa bayanuu, ay caddeeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaasaan ka toobad aqbalaa, kuwaas ayaan ka toobad aqbalaya. Waa qof caan ku noqdayba, la yaqaanayba, markuu maalintuu ka noqonayo waa inuu toobad keena horta go'aansadaa. Kow, waa in uu hagaajiyaa wuxuu ku fasaadiyey, dembigiisu ku fasaadiyey. Waa inuu ummadana u caddeeya, uu dhahaa shir jiraa intuu qabto sida BK samey: anigu waxay adigu idin kuma jiraan, waan ka haray, waan iska daayay, mar dambe iguma baranaysaan, wax kaloo wanaag aad igu baran doontaa. Fa ahlan wa sahlan. Marka dadkaasi diin Ilaahay iyo Qur'aan iyo axkaam waxay sheegeen bay ku taagan yihiin, adigu xaggeed ku taagan tahay? Ila yara iyo qof kastoo la fikiran ka warramaya. Markaasuu walaalihiis oo fanaaniinta ama ha ka baxeen hore ama hadda ha ku jiraan cay ugu dhaqaaq: awalba istaagaad ku kaadin jirteen buu yiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa walaalaha, waa dad isku miina tihiin, maxaa saa u caayaysa? Anaaba saa u caayi karin. Subxaanaka yaa rab. Awalba istaagaad ka kaadin jirteen ayuu leeyahay. Weliba kuwu magacooda soo qaadanaya oo uu sheegaya. Markaasuu ku daray, wuxuu leeyahay anigu maba ka baxayaba, oo yaa xoog kugu hayo oo dhahaya ka bax? Anugu muuqaaladii hore waxaan ku dhahay iska daa, meel ka wanaagsan Ilaahay kuu sahlo, farsamo kale samee, qof baa tahay. Hore waxaad u sheegtay shaqooyin yaryar oo wareejinaad ka shaqaysan jirtay, kuwaasaa ka xalaalsan kuwaan, kuwaasaa sharaf lahaa. Wax kala samee, sax, ummadaad caawinaysid ku caawi. Okay, yacni positivekana waa sheegaynaa, negativekana waa sheegaynaa, si miisaan aan u samayno. Qof kastoo insaan ah oo naftooda ka bilaamaysana tan waa kula dhaqmaya. Awalba qof xoog ugaba bax kuma dheheen, marka horena xoog kuma laguguma soo gelin, iskaa baad u gashay. Marka iskaa Ilaahay kugu duwana, dee maalintaasan sugaynaa. Laakiin walaalahaada ka baxay insaan inaa u caydo af lagaadaysid, haddana diinta Ilaahay jaa-ifadaas iyo gafka aad ka geshid, bimacnaa aad saa ugu degdegtay axkaam Ilaahay mar horeba ka hadlay boo dejiyeyba oo Qur-aanku ka hadlay, dee shay fiican kaasi ma aha. Markaasuu leeyahay, waxay ku leeyihiin heesii waan ka baxnay, fanka waan ka baxnay. Awal ma gaala ahaydeen? Oo ma cid tiri gaalay ahaayeen baa jirta? Khalad bay ku jireen, khaladkii bay ka baxeen, sida qof kastoo u khaldamo khaladka oga baxo. Yacni fikirkaada ma waxaa ku jira qofku imaa inuu 100% muslim yahay, waa imaa inuu banaanka ka yahay? Fikirka nimanka khawaarij la oran jiray, Caliya la dagaalamay ayaa aaminsanaa, loomana baahan fikirkaasi dad badan inuu kugu soo galo. Qofka insaanka yani wax kastaa ku kulmi kara, daaca iyo macsi baa ku kulmi karta, dembi iyo wanaag ku kulmi kara. Waxaa laga yaaba iimaankiisu 40% inuu gaaro, 30 uu gaaro, 20 uu gaaro, 50 uu yahay, 60 uu yahay, 70 uu yahay, 80 uu yahay, inta kalena dembi ay yahay. Qofku saasuu noqon karaa, bini aadan waaye, waa gafaya, waa khaldamaya. Aduguba saa hadda gafka iyo khaladka u gelaysa qof walbana u gelaya. Subxaanaka yaa rabbi. Markaasuu leeyahay Inay iiga baxaan waaba jeclahay, meesha cidlo ii noqoto, lacag badan iiga soo dhacdo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo lacag noocaas aad ku xisaabtamaysaaba oo dhihi maysa Ilaahu bedel khayr qaba iga sii. Meesha ii cidleeyay uu leeyahay aan biil badan ka helay. Saaqadaydii weeye buu leeyahay halkaa bes. Oo inaa haysto niikiyo bes, aroos meel kale show ka tum oo lacag ku qaatay bes. Intaas miyaa shaqadaada? Ma intaasa irsaaqad ka sugaysaa weligaa? Masaasaa u noolaan? Caruur baad dhashay, kuwaad dhali doonta, ma kuwaasa ka irsaaqaysa? Subxaanaka yaa rabbi. Xitaa adoo ku jira ayaa meel kaloo bedela la raadiya. Haddaad xataa isleedahay haddaad hadda joojisid tuugsi baad gelaysaa, dhibaata kugu dhacaysa, farsamo kale sii xaarxaaro. Laakiin inaad ku faantid malaayiin dad hortood, dad walaalaha ama dad saasa u cayda ama diintaba laftarkeeda waxay qaritay aad yacni iskaga dhex geshid bilaa cilmi, ama haddii aan la kuuran yahay khalad kaleba u sheegtid, ha ama aad kaa ku faantid oo ah irsaaqadaydaa ku jirta meel laysku haysto, waxa kaa soo gelaya xalaal iyo xaaraan oo dhibaata ka taaganta, hadda khatarta naftaada inaad gelisid maaha. Qof insaan ah ayaa tahay. Intaas waa igala wanaagsaneed oo waxaan kaa filaysaan maba haymo. Waxaan islaaba qof caqli leh, qof kaftamo, qof furfurmo, wax kastoo ogyahay, laakiin saan xamaasadda leh saan macquul maaha. Ilaahay bedel khayr qaba ayaynu ku rajaynaynaa meel wanaagsan oo ilmahaadaas wada fariidiinta wanaagsan ee quruxda badan aad ka biilato, xalaal 100% la huba ah oo aan laisku haysan ayaan ku rajaynaynaa. Tanna Ilaahay inuu kaa mado siduu kuwa kaleba Ilaahay uga madoobeeyey, sida kuwa kale oo Ilaahay uga saaray, inuu adna Ilaahay kaaga saaro meel kale kugu badana kugu ducaynayna. Ma ku habaarayna, mana ku cayno, waxna kaa sheegi mayno. Inkastoo laftirkaadu dee aad kusoo caanbaxday, welina aad wadid heese dad hore ay ku dambaabeen oo ay qaarkood dhinteen, oo laga yaabo maanta haddii qabriga laga soo saaro in ku leeyihiin ha qaadin heestayda, ha igu dambaajin, ha igu yani haddii la kuu ron yahay dembigayga ha sii waday. Su-aalkaan rabaa halkaan ugu dambeyn inaan ka jawaabo muuqaalkii BK iyo kuwii kale aan ka warramayna ku saabsan fanaankaa sanadaha badan heesayay ee intaasoo alban duubay iyo intaasoo jeer tumay, hadduu maalin toobad keeno, wixiina ay internetka ku jiraan oo meel kasta ka buuxaan, la siina dhegaysanayo, toobadiisu masaxaba ba laysoo weydiiyey markaa muuqaalka ka warramay. Haa, marka hore dembigii waa wada wadaagayaan markuu baasha ku jiray, laakiin markuu hadda ka baxay dadkii shacabka uga tegay, adinku sii gurta, adinka idiin taal, laakiin asaga hadda waa ka beri, hadda asaga waa ka beri. Mar hadduu toobadiisu saxan tahay oo maasha Allah tahay, Ilaahay waafajiyo, kuwan bay shacabka khaas ku tahay. Inkastoo isagu soo dhihin iga saaray, leanna hadduu dhaho cid kama yeelayso. Waxaa meel kasta ku jira ayaa saari karo, ka gaari karo oo internet ka saari karo oo meel kasta ka saari cidno. Marka wuu ogaa in aysan taa dhacayn, haddana wuxuu yidhi Ilaahay baan wax walba u daystay. Ilaahaygaas dhammaantiin ku kalsoonaada oo talada saarta, dhammaantiinna Ilaahay u toobad keena, anoo idinka mid ah. Taa unbaa lagu guuleysanaya oo guul aakhiriya guul adduunya lagu gaaraya. Wixii ka soo haray waa iska beenbeen laysu sheegay. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaa rabay inaan tacliiqiyo oo aan ka dabageeyo muuqaaladii hore ee fanaaniintii fanka ka baxay aan uga warramayay, aan ku dhiirigelinayay, hambalyana aan ku dhahayay. Inta ku harsanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisaa loo socdaaye, doonta aad saaran tahan iyo markabkaa saaran tahan si fiican uga fiirsada iyo meeshuu idin geyn doono. Qof walbaana leeyahay taas, fanaan oo keliya maaha, oo naftaydu ka mid tahay. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.